Raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal meel waliba oo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono sida looga ciiday gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba TV-ga Kalsan ayaa waxa uu nasiib u yeeshay in uu ka qayb galo munaasabad ballaaran oo ka dhacday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu salaada Ciidulfidriga uu ku tukanayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Masjidka Isbahaysiga Islaamka oo ka mid ah masaajidada ugu weyn magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka socda Midowga Africa ee AMISOM, kuwaasi oo si weyn u adkeynaya guud ahaanba ammaanka masjidkaasi, maadaama maanta masjidkaasi ay ku tukanayeen mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale masjidka ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo wejidooda ay ka muuqdeen farxad aada iyo aada u weyn, maadaama ay soo guteen waajibaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan, maantana ay tahay maalintii koowaad ee loo dabaaldegayo maalinta Ciidulfidriga oo ah maalin si weyn ugu weyn qulubta muslimiinta caalamka ku dhaqan oo idil. Waa tahay daawadayaal, salaada kadib ayaa waxaa warfideenada ka howlgala Muqdisho la hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ugu horeyn khudbadiisa diiradda ku saaray in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliya, oo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay mid waajib muqadas ah, loogana baahan yahay shaksi weliba oo Soomaaliyeed in uu istaago sidii uu nabadda ugu ololeyn lahaa.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo guud ahaan ummadaha muslimiinta ah meel kastoo caalamka kaga nool yihiin, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kalena Ilaahay nabad iyo deganaanshiyo iyo dowladnimo waarta Allah nagu gaarsiiyo. Intaas kadib waa fursad weyn maanta oo aan rabo inaan u hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin, intay maqlaysa intay daawanaysaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan soo soonnay bil Ramadaan oo aan ognahay qiimaha ay leedahay iyo wanaagga adduunyo iyo midka aakhiro oo ku jira. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uu naga aqbalo cibaadadii, soonkii, salaadii, taraawiixdii, tahajudkii intaba in Ilaahay naga aqbalo, in Ilaahay uu naga aqbalo sakaatulfitriga saakay aan bixinnay. Intaa kadib Soomaaliya waad ogtihiin walaalayaal meesha ay marayso, meel hadda aad iyo aad uga masaalix badan, uga roon sidii hore ay ahaan jirtay ayay maraysaa. Hase yeeshee weli safarka weli waa dheer yahay, waddaduna weli waa sii dhib badan tahay. Waxaanan u baahannahay xilli dheer iyo fursad aan ku marno waddadaa dhibka badanna. Fursaddaas waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay in wax badan oo aan jeclaan lahayn aan ka samirno. Sidaa daraaddeed oo keliya ayay ku suuro geli kartaa. Nagama bixinayso, nama kaalmaynayso, nama daaweynayso, waxba noo tari mayso isxagxagashada, is-eedaynta iyo kala aaminbaxa. Dhowr iyo 20 sano kadib dhibaatadii iyo xusuusta murugada leh ee na soo kala gaartay ma iloobi karno dhibkii dhacay, laakiin waan cafin karnaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed munaasabada maanta ee Ciidulfitriga awgiis ka codsanayaa in la iscafiyo. Kii wax laga hadleeyey ee wax tabanayey ee wax loo dhimay ee maxaanku rahdaye xusuustii hore ay ku taagan tahay, waxaan ka codsanaynaa in walaalkiisii wax yeelay haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintayba in ay cafiyaan. Kuwa walaalaha ah ee Soomaalida ah ee dalkan maana dal kale aan lahayn, laakiin qoryaha sita ee u sita dhibka ummadda ee u sita weli in maxaanku yidhaahdaaye ay wax sii dilaan, markaan ogaanay kadib 22 sano in aanu qorga aakaa xal noo keenayna, waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ha idinku soo celiyo jidka toosan, Ilaahayna ha idin hanuuniyo. Waxaan nabad ahayn oo wax kuu tarayana ma jiraan adduunyadaada iyo aakhiradaada intaba. Markaa jooji oo qoriga dhig oo u soo noqo walaalahaaga Soomaalida ah ee ay wax kaala dhexeeyaan. Cid aan Soomaali ahayn oo ay wax kaala dhexeeyaan ma jiro. Dalka annagaa iskale, dadku waa dadkeennii. Waxaan leenahay markaa labaduba aan ilaashanno, aan dhowranno, aan ka ilaalinno wasakhda iyo foolxumada iyo muuqaalka aan wanaagsanayn ee labadii sano soo jiro.
Intaa markaan ka gudbo oo aan u soo noqdo dowladda Soomaaliya, waad ogtihiin walaalayaal, dalka muddo dheer dowladu kama soo jirin. Haddana weli dowladdeennu waa daciif, way sii kufkufaysaa, hore ayay u sii socotaa. Sida keliya oo ay ku istaagi karto, ay ku xoogganaan karto, oo magac iyo maqaam iyo muuqaal wanaagsan intaba ay ku yeelan kartana waa annaga oo dhinacyaha ka wada fiirinaa. Inaan isxamanaana anfici mayso, inaan is eedaynaana anfici mayso, inaan dhabarka iska waranno oo midkii wax qabanayaba midka kale uu eedeeyo oo uu cambaareeyo waxba soo kordhin mayso. Inaan maxaan ku idhaha dadka marka aan la hadli tagno idaacadaha tagnana kelmadda xun un aan u sheegnana waxba tari mayso. Waxaan leeyahay marka qof walboo Soomaali ah meel kastuu caalamka kaga nool yahay, kelmadda fiican ee wanaagsan ee walaalkaaga wax tarayso ku dheh, leanna kelmadda xun ee xanafta leh ee eedaynta ah ee ceebaynta ah waxna soo kordhin mayso. Waxay kaa sii xumaynaysaa qalbigii iyo niyaddii midka kale ee walaalkaa ah ee aad kaashan lahayd. Inaan ajnabiga u kala dacwoonno, inaan dibadda kala aadno, inaan warqado iyo maxaan ku rahdaa iska daba qorno, iyo inaan dadka kelmad xun oo dhib badanoo uun meeshii inay dowladda sii burburayso, dowladnimana aanay ku suurtagal ahayn, dadkanina aanay dowlad yeelan karin, kelmadaha muujinaya ha laga kaaftoomo, waxba soo kordhin maayaan. 22 sano ayaan farfar ku fiiq, waran waran ku fiiq aan ku soo jirnay, waxba waa ka heli weyne. Maanta ma garanayo dadka qaarkiis ee weliba meelaha qaarkoodna mas-uuliyadba waaweyn sheeganayo ummadda dhexdeeda in ay weliba ay sii wadaan waddadaas shalay aan ku dhunnay ee maanta aan isu sheegayno inaan ka soo laabano. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sida muxuu ahaay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaaba, iska aamus. Haddii aadan aamusaynina hadlaynina, wax khayr laho wanaaga dadka maqashiin, waxba tari mayso xagxagashada. Haddii aad wax tabanayso, cidda aad wax ka tabanayso u tag, iyada u sheeg waxaan baan kaa tabanayaa. Ama haddii aad tabanayso waxa la samaynaya ee dowladnimada ah inay meel ka khaldan yihiin, u sheeg, u tag ayaga oo waxaad tidhaahdaa war dowladnimadu sidaan kuma habboone eh, sidaanay ku habboon tahay, war waddadan waa waddadii horaan ku luna ka noqo. Dhammaanteen bini aadan aan nahay, waan khaldamaynaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan kuwa khaladkooda ka soo noqda ayaa noogu wanaagsan. Kuwaasina waa kuwa la waaniyo oo wax loo sheego, ee kuwa la caayo, la dacaayadeeyo ee la ihaaneeyo ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliya dhammaan, wixii hore noogu shaqayn waayey ee aan hore u soo samaynay yaynaan maanta samaynin. Waayaha iyo wakhtiga ayaana bari doona haddii Ilaahay yidhaahdo kan kuwa Soomaaliya istaajiyey ee garab taagan oo wax badan u huray iyo kuwa Soomaaliya farqaha ka raaraca ee doonaya fadhiga inay ku celiyaan oo inay kacdo diidayo. Intaa kadib waxaan doonayaa fursaddan ciidda ah inaan uga faa'iidaysta ayadana nimanka la yidhaahdo Shabaab ee qoryaha sita ee aan hore u sheegay qaar Soomaali ah iyo qaar aan Soomaali ahayn intaba inay jiraan. Shabaabku waa mabda' ay dad dhib badan oo caalamka joogo o dhan ay isku raaceen, magacii doonanba hala kala baxeen. Kuweenna Soomaalida waxaan leenahay, dalkan dalan ahayn ma lihidiin, ummaddan ummad aan ahayn ama dadkan dadan ahaynna ma lihidiin. Diinta islaamka ee xaniifka ah diin aan ahayn oo dadkaani kula wadaagaanna ma lihid. Maadaama saddexdaba aadan adigu gaar u lahayn laakiin aad ka mid tahay, waxaa habboon in aadan ku jirin dhiigga walaalkaaga kale ee muslimka ay daadiso. Waayo aragnimadana wax ka barta. War shalay iyo daraad intii ka horraysay dhiigga Soomaaliga ah oo walaalkaa ee muslimka ah sidaa u daadinaysa, ood masaajidka dhexdiisa ugu daadinaysa, ood hoteelka ugu daadinaysa, ood waddada ugu daadinaysa, maanta waxay joogtaa idinkii shalay dhiigga muslimka ee walaalaha Soomaalida isla daadinayay inaad idinku maanta dhiigga iska daadisaanaad joogtaa. Daliil waxay u tahay taas waddadii aad soo haydeen iyo mabda aad aaminsan tihiin ood ku nooshihiin ood ku shaqaysiinba midnaba inaanu sax ahayn. La'anna hadday sax tahay idinku ismaydaan dili lahayn. Ka waanooba, Ilaahay u soo noqda, ummadda islaamka ee muslimiinta ee Soomaalida u soo noqda. Ilaahayna wuu idin cafinayaa sida uu in badan sheegay, ummadduna way idin cafin kartaa. Waddada idiin furan laakiin waa middaas, meel ku tegi maysa. Dhiiranow oo soo noqo oo aniga shalay waan khaldamaayo, maantana waan ka soo noqday, waanan toobo keenay, ummaddanu hay cafiso dheh. Dhiiranaantaasay kaa rabtaa bes. Isla weynaanta, sii qabweynaanta ama cabsida Haddaad soo noqoto amaa lagu dilaa, amaa lagaa aarsadaa, amaa lagu ihaaneeyaa ah ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed magaceeda anoo ku hadlaya waxaan leeyahay ummaddu cafiska idin fidisay diyaar u tahay. Ummaddu inay hore loo wada socdo oo wixii shalay darsi aan ka baranno aanan dib ugu noqon, laakiin aan hore usii dhaqaaqnay diyaar u tahay. Idinkaa jilbaha haystee ummadda jilbaha daaya. Kuwa aan qoryaha haysanin ee mabda'aas ku qanacsan ee xoolahooda ku bixinayo ee xooggooda ku bixinayana waxba kama duwanidin. Idinkuna intoo kale ayaa waajib idinku ahaan leh, intoo kale waajib idinku ah. War dhiigga walaalkaaga Soomaaliga ee la daadiyo darajo adduunye iyo mid aakhiro mid aad ku gaaraysid ma jiro. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego inta aad cabsida iyo argagaxa iyo dilka iyo ahaanada ummadda Soomaaliyeed ku haydaan, waxaad dadka ku khasbaysaan inay un magan galaan qof kaloo ajnabi ah oo Soomaali ahayn, inay xoog u doontaan qof aan Soomaali ahayn, mararka badan weliba aan muslim ahayn. Ha ku riixina ummadda in ay diinta ka baxaan, ha ku riixina ummadda in ay tagaan ama ay galaan nolol ay diintoodu aanay wanaagsanaanaynin, ha ku riixina idinka. Si dadku isugu soo noqdo, dalka loogu soo wada noqdo. Dalkan waa dal dad muslimiin ay degan yihiin, isaguna waa dad maxaanku idhahdaye ka tirsan dunida islaamka ah, noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo wixiisuna ay muslim. Intaas waxaa ii dheer qadiyadaha caalamiga ah ee adduunyadu ay isku haysato, ama muslim ha ahaato adduunyada ama muslim yaanay ahaanin, adduunyadu ay isku haysato, meeshaan meeshii laga xallinayay ma aha. Soomaaliya lagama xalliyo mushkiladaha adduunka. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay xalliso mushkiladeeda, teenna aan xallino. Midda dad kale leeyahay ee nin kale ee soo safray oo inta soo xambaaray oo noo keenayaay meeshiisa ha ku xalliyo. Walaalkaas waxaan leenahay noqo, ku noqo gurigaaga, mushkiladda dalkaaga ku jirtaa meeshaada ku xalli. Laakiin midda ka jirta Soomaaliya halkan ayaa lagu xallinayaa, waxaana xallinayaa dadka Soomaalida. Ajaanibta ka tirsan nimankaas waxaan leeyahay isaga baxa dadka, dalka isaga baxa intay goorigoor tahay, inta waqtigu weli idiin haray dalka isaga baxa, idinkana u toobad keena dadkiinna iyo dalkiinna iyo diinta Ilaahay oo aad muxuu ahay meel kaga dhacdeen. Kuwa Soomaalida waxaan leeyahay walaalayaal sii fogaanina, hasii mirdhina soo noqda, weli fursadaad haysaan. Dadka Soomaalida ana waxaan ka codsanaya kii aad u aragtaan inuu ka soo noqdo xubnihii in la cafiyo. Shalay markuu sidaas ahay wax iga hadleeyey, shalay markuu saas ahay wax iga bi'iyey, shalay markuu saas ahay muxuu ahay wax iga dhacay, intaasoo dhammi cafisay mudan tahay, waanad cafi kartaa, waa xuquuqaad adiga leedahay oo aad ka tanasuli kartid, cafi kartid, ha la cafiyo. Inaan la cafinin ay cabsadaan in duurka sii galaan dhibaatada bay sii kordhinaysaa. Intaa kadibna mar kale waxaan rabaa inaan ku soo celiyo oon idhaahdo walaalayaal, dalka dowladuu leeyahay, dowladdeennu waa daciif, dhaqaale ma haysato, ciidankeedu ma tabar badna ama ma tiro badna, awooddeeda kale way gaaban tahay. Laakiin dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan cunug dhashay oo cararay ma jiro. Cunug walba hadduu dhasho korriimuu rabaa, inta la korinayana korriimadiisu ma sahlan. Dowladnimadu way dhalatay laakiin korriimay rabtaa. Sunnada noloshana waxaa ka mid a wax kastoo dhasha ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karayaan. Dowladnimadu marka meeshii ay ku dhalatay ma joogi karto, ama way dhimanaysaa ama way koraysaa. Labadabana gacmaha iyo caqliga iyo xoogga iyo xoolaha dadka Soomaalida ku jiraan. Caalamku waa na kaalmayn karaa, dowlad nooma dhisi karo. Caalamku waa na kaalmayn karaa, gaajada nagama saari karo. Caalamku waa na kaalmayn karaa, ciidan nooma dhisi karo. Caalamku waa na kaalmayn karaa, raashin wuu noo keeni karaa, laakiin nooma soo saari karo. Caalamku dhinac walbuu noo kaalmayn karaa, marka kaalmaysi uu leeyahay, laakiin waxa hawsha laga rabaa waa annaga. Annaguna in badanoo naga midaa waad maqlaysaan waxa aan ku mashquulsannahay marmarka qaarkood inaan qirno war maxay ku soo kordhinayaan wixii aan ku ballanno ahayd dowlad Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkan hanata oo dhibaatada ka saarta, seen ku gaarnaa inaan iscaayno, isdacaayadayno, isdabamaryayno, warqabaqabno, ajnabiga la hadalno, u dacwoonno, halkii Soomaaliga walaalka aad wax ka taban isku dacwoon lahayd waxba noo soo kordhinayso. Dalku dowladuu leeyahay, dowladdiisa.
Waxay u baahan tahay garab istaagidda koow shacbigeeda, kabacdiyaa kaalmada caalamka ku taraysaa. Haddii shacbigu aanu dowladda garab istaagin, si kastoo caalamka uu noo kaalmeeyaa dowlad ma noqonayo. Dadka Soomaaliyeed ciddii wax qabtaa dib ha u dhaqdo, ciddii wax tabanaysaa kay ka tabanaysaa ha cafiso, ciddii toosin rabtaahi meesha toosintu ay leedahay inta tagta ha u sheegto ee ha tiraahdo meeshaanaa wax ka tuuqanay, sidaani sidaanay ka habboon tahay. Waxyaabaha aan macnaha lahayn oo dadka lagu caburinayo, dadka in qoray bis lagu caburiyo maahana, xagga fikrigaa laga caburiya. Dadka dacaayadaha iyo riijiga la marinayo ee qofku ra'yi hadduu dhiibtaba la cambaarinayo ee la waxaynayana ha laga daayo. Waxaan leeyahay aan isu soo noqonno, aan wada tashanno bilaha soo socda iyo sannadaha soo socda haddii aan la yidhaahdo. Mashaariic badanay dowladdu soo wadaa oo dowlad dhisida ku saabsan. Mashaariicdaas waxaa ka mid ah dowladdu waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed inuu tashado, dadka Soomaaliyeed inuu tashado oo sidii wax uu u wada qaadi lahaa oo culayskan la iskula qaadi lahaa inuu ka wada tashado. Waad xusuusataan magaalada Muqdisho bilihii la soo dhaafay shirar badanaa ka dhacay. Shirkii dib u habaynta garsoorka oo ay isugu yimaadeen dad xeeldheerayaal garsoor ah iyo shacbi iyo dhaqan iyo kulli aan isugu nimaday oo aan kaga hadalnay, waad garanaysaan iyo wixii ka soo baxay. Waxaa ku xiray shirkii tacliinta looga hadlayay ee aan isugu nimiday oo asigana aan uga hadalnay mustaqbalka tacliinteenna sidaan u qaabaynayno u dhisayno, wax aad iyo aad u qurux badan ayaa ka soo baxay. Labadaas shir laba shiroo lagu guulaystay ahaayeen, waxa ka soo baxaan aad u qurux badnaayeen. Dhaqangelintooda u baahan yaan la gaadaadhicina, dhaqangelintoodana dadkao dhan ba isla qaaday u baahan tahay. Ha ka suginina wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda garsoorka keligood inay inta istaagaan wax walba oo labadaas arrimood ee wadatashiga xoogga laga galay inay dhaqangeliyaan. Dhowaan waxaa soo socda wadatashi kale oo ku saabsan nabadda dalka. Sidee ugu habboon oo aan isu u heshiin karnaayo oon dib isugu hanan karnaayo oo aan colaadda iyo qalbiga xumaaday iyo dhibaatada uga bixi karno? Waa maxay mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya? Sidee siyaasad ilaan waxaan dhahnay laba arrimoodaan higsanayna oo aan rabnaa nolosha intaan ku noolnahay intayna maanta nool inaan gaarno, inta dambena ay sii qurxiyaan. Midda koowaad waxa waaye Soomaaliya mid ah, Soomaaliya mid ah oo midoobay, hal dowlad leh, hal nidaam leh, hal meeloo taladeedu ka go'do iyo hal meeloo dadkeedu u jeeda leh. Soomaaliya mid ah isku soo noqo. Midda labaad waxay tahay Soomaalidaas midda ah oo deggan oo leh deganaanshiyo amni, deganaanshiyo dhaqaale iyo deganaanshiyo siyaasadeed. Si loo helo waxaas marka dowladdu waxay soo wadaa barnaamijyo waxaas looga tashanay. Sideen u midoobi karnaa? Deganaanshiyo amni sideen u heli karnaa? Deganaanshiyo siyaasadeed see ku gaari karnaa? Deganaanshiyo dhaqaale sidee ku gaari karnaa? Dadka Soomaaliyeed marka in aanay ka baqaynin dal iyo dibad meesha ay joogaan, kuwa dibadda joogana waan marti qaadaynaa, kuwa gudaha joogana waan u yeeraynaa. Dowladduna mas'uuliyaddeeda waxay tahay inay bixiso muxuu ahay spacekaas ama meeshaas madashaas lagu wada hadlayo, ra'yiga laisugu keenayo. Yaan laga bakhiilaynaan leenahay xoog iyo xoolaba war helaa tala hel. Markaan war isla helno oo aan dhinac u wada jeesano, kabacdi umbaan talada helayna. Laakiin inta aan kala jeedno oo midba meel u sii jeedo, midba meel u cararayo, tala toosan inaan helnaa waa nagu dhib badan tahay. Dadaalkaas inta ay dowladdu maanta kari karto ama ay tahay inay samaysana waa intaas, si aan u helno siyaasad aan yaanan dhihin aan ku wada midaysanahay 100%, laakiin intayna badani ay la habboon tahay. Waxaan dadka la habboonayn ma dhaqan galayaan, waxaan dadka la habboonayn oo aan la toosnayn ma dhaqan galayaan. Cid laga leeyahay, cid gooni looga faquuqayo, cid bannaanka laga taagayo.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxa uu ku soo hadal qaaday gobollada Jubbooyinka oo khilaaf ba'an oo dhanka siyaasadda iminka uu ka taagan yahay. Bal aynu wada daawano daawadayaal khudbaddii dheereed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka jeediyey gudaha masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho.
Qodobkayga ugu dambeyn raba inaan soo qaado waxay tahay waayahan dhan dadka Soomaalida iyo ajaanibta saaxiibada nala ah intaba waxaan ka maqlaynay mushkilad ka taagan gobollada Jubbooyinka. Gobollada Jubbooyinka kow waa gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. 18-ka gobol ee dastuurkeenu uu tilmaamayo iyay ka tirsan yihiin. Waa gobollo khayr badan oo Ilaahay wax badan oo wanaag oo khayr ah oo Dalka uu siiyey ay yaallaan, bar hadday tahay, beer hadday tahay, biyo hadday tahay, bad hadday tahay iyo wax kale hadday tahay, khayraad dhulka hoos ku jiro, intaba Ilaahay waa ku manaystay. Waa nimco Ilaahay uu siiyey, nimcooyinka dalka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Laakiin taariikhdeedii waan ognahay 22-kii sano ee lasoo dhaafay iyo ka sii hor tabashooyinka jiro ee taariikhiga ah ee oral afka aan isugu gudbinay ee qaarkood ina ay qoran yihiin waan garanayna. Meeshaas gobolladaas waa gobollo dadka Soomaaliyeed oo dhan ee macnaha qabaa'ilka kala duwan ah ay degan yihiin, ha ku kala badnaadeen, xilliyo kala duwan ha tageen, kuwana qarniyaal ha joogeen, kuwana mar dhow ha tageen, laakiin maanta way wada degan yihiin, way joogaan. Inay wada degan yihiin, ay wada joogaan iskuma diidana, iskuma diidana. Inay wada degan yihiin, ay wada joogaan iskuma diidana. Waa maxay marka mushkiladda meesha taalla? Mushkiladda meesha taalla waxay tahay taladii. Taladii sidee loo yeelanaya? Talada kuw dadka degaankaas deganay ka dhexaysaa, taladooda hoose ayay ka dhexaysaa. Midda kore oo dowladda iyo qaranka ay la leeyihiin daday u soo wakiisheen oo u jooga oo baarlamaanka federaalka ah ku jira, oo Soomaaliya dhan markay isku timiday odayaashii akhyaartii ka socotay degaankaasi ay yimaadeen, dad bay u wakiisheen talada Soomaaliya iyo midda qaranka inay u matalaan uga hadlaan. Midooda lokaalka ee maxalliga ah ee maxaanku idhahda gudahana ayagaa laga rabaa hadda inay dad usoo noqdo. Mas'aladu waxay taagan tahay bis sidee, laakiin in tala loo diidan yahay iyo inay ayagu isu diidan yihiin intaba ma aha. Iyagu lasadooda inay ayagu isu taliyaan way ogol yihiin, laakiin mas'aladu waxay tahay sidee dowladda Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay oo ay rabtaa sideedaas in la qurxiyo bas. Cid aan diidannahay oon gooni u faquuqaynahay ma jirto, cid dusha noo saaranoo gooni u wadano oo meesha intaan geyno ee ayadu meesha maxaanku idhahdaa ee waxaysana ma jirto. Dad aan dayaarad ku daabulayno meesha geynaynaa ma jiraan, kuwa doonya noo sii saaran oo meesha geynaynaa ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed ee meesha degan ee beeraha Soomaalida dhammaantood ka kooban ayaan rabnaa inay intay isla fadhiistaan ay dhahdaan warseen wax yeelnaa, ayagoo is-aaminsan fadhigaas ama xeradaas ayndaabkaas fadhigaa inay ku wada jiraan oo qaar bannaanka aanay ka dhahin maya annaga waa ka maqanna. Haddii uu yidhaahdana kaalay la dhihi karo soo fadhiiso, haddii uu asiga isboodsiiyena war maya ee waad joogtaa. Maamaadii Soomaalida maxay ahayd? Gurigeed kuma soo dhammaato. Dadka dhan ma wada imaan karaan meesha, laakiin mumahiliintii dadka ma joogaan, raalli ma ka yihiin dadku, ma ku qanacsan yihiin waxaas? Maxaan lahaa maahmaadii ahayd, adigu waxaad ismooday ama isu malaysid ma ahide, waxa dadku kuu maleeyaan ama ay ku moodaanaad tahay. Haddii aan intaynan dhahno Soomaali annagaa matalan, laakiin dadku ay qabaan waxba ma matalaan, Soomaalina ma aha, wakiilna nagama aha, taas dadka unbaa run noqonayso oo maxaan ku dhahdaa loo dambaynayo marka. Waxaan leenahay walaalayaal, wixii dadaala waa dadaasheen, wixii idinka dhimanna waa hagaajinaynaa, wixii naga khaldanna waa toosinaynaa, wixii noo toosanna waa noo toosan yihiinna waa haynaynaa. Dadka Soomaalida deegaankaas degan ee walaalaha ee colaadii dambe ay kala gaartayna waxaan leenahay kii dhintayna Allah u naxariisto, ka noolna ee dhaawacana Allaha bogsiiyo, kan qalbiga ka dhaawacana isagana waxaan leenahay Allaha bogsiiyo. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa taladu waa talo Soomaaliyeed, waa talo degaameed. Magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la fidinayaa oo la dhigayaa gogol. Gogoshaasi cid ka reeban ma jirto, cid bannaanka lagu celinayo oo ma imaan kartid laleeyahay ma jirto. Laakiin ha laysugu yimaado, ha lagu tashado, ha la isku cafiyo, ha lagu kala gar qaato, wax la wada leeyahay oo dacallada laga wada hayana ha ka soo baxaan. Haddii wax badan hore noogu soo qabsoomeen, wixii noo qabsoomay waa noo qabsoomay, waa qurxan yihiin, waana toosinayna. Wixii noo qabsoomi waayena haddaan qabsanayna, iyo wixii naga dhiman intaba haddaan qabsanayna. Marka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya, dowladdu dalka ayadaa dowlad u ah, sidaasna waxaa ku heshiiyey Soomaaliya. Annaga kumaynaan imaan, mas-uuliyaddaan hayna qora caaradiisna kuma imaan, maleeshiga reer hebelna kuma imaan, magac reer hebelna kuma joogno. Mas-uuliyiinta dalka oo shalay intay Soomaalida isku timida ay mas-uuliyadda u dhiibataan nahay, waqti xadidanaa nala siiyey, wakhtigaasaan rabnaa wax allaala wixii aan qaban karno inaan qabanno. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa kaalmo inay nagu kaalmeeyaan siday shalay u ballan qaadeen, waxaas wanaagsan aan rabno inaan qabanno.
Haddaan wax qallooconaynana in gacanta nala qabto xaqaana loogu leeyahay, la yidhahdo u kaadiyo sidaan sidii maaha, laakiin sidee naloo qabanayaa gacanta lafteeda? Mar walba mas'alada mushkiladdeena sidee ayaa muxuu ahay noo taagan. Marka walaalaha gobollada Jubbooyinka degan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya xaggeeda wanaaga idinka soo jiro, khayra idinka soo jira, wax xumaana idinkama soo jiraan. Inay wax idiin hagaagaan, wax idiin fududaadaan rabnaa. Mas-uuliyaddaana na faraysa inay saas aan yeelno. Mas-uuliyadda naloo dhiibo idinku noo dhiibateen ayaa na farayso. Kuwa wakiilada idinka ahaa nala jooga, cawo iyo casir nala fadhiya, kuwaas ha la warsado. Nin bannaanka ka doobinaya, nin meelaha ka qaylinaya, mid faraha dadka ku fiiqfiiqayahay waxba nooma soo kordhinaya. Waxaan leenahay nabadaan qaadano, yaanan dadka u sii riixin dhinaca maxaanku idhahdaa xumaanta iyo dhinaca shabaabka iyo dhinaca maxaanku idhahdaa colaadda iyo dhinaca isdilka. Dadka aan u soo jiidno dhinaca nabadda iyo walaalnimada iyo akhyaarnimada. Deegaankaasi taladu waa middaas aan sheegay, dowladduna doorkaasay leedahay muxuu ahay fududaynta iyo habaynta iyo qaabaynta iyo hoggaaminta ah. Dadkuna waxay leeyihiin go'aan gaarista iyaga inay taladooda go'aan ka gaaraan. Laakiin intaas kadib waxaa jirtahay waxyaabo dowladda loo igkaday oo u gaarahay, loo igmaday oo u gaarahay. Maalin dhaweyto shirkii ciidamada Soomaaliya joogaan dalalka ay ka yimaadeen madaxdooda ay soo timid. Marka koowaad waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego shirkaas horta annaga ma codsano, annagu ma codsano. Dalalkii ciidamada dalka Soomaaliya ka joogeen isku imaada maynan dhihin, laakiin marmarna way dhacdaa, waa la isugu yimaadaa, waana lagu tashadaa. Waa la isugu yimaday dalalka walaalaheenna oo ciidamada ay dalka ka joogaan qaarkoodaa codsaday inaan isugu nimaado. Waa la isugu yimiday, waa la isku warsaday. Waxaa ka soo baxay go'aanada aad arkayseen. Matalan facilitiga ama maxaan ku idhahdaa infrastructureka dowladdu ay leedahay ee ku yaalla dowladda ha lagu wareejiyo. Ra'yigaasi awalna layskuma khilaafsaneen in maxaanku idhahdaa kaabayaashaas dhaqaale ee dalka meel kasta ku yaallahay inay kuwa qaran yihiin. Matalan dekedda, dalku afar dekedooduu leeyahay, dhammaantood waa hanti qaran, waa ummadda dhan ka dhexaysa. Dowladda Soomaaliyana maalin walba mid unbaa gacanteeda soo gelaya, waa hadda haysi iyo kuwa soo geli doona intaba. Dowladdu inta soo duusha ayadoo qori wadato dad dilaysa meesha inta timaada hana lagu soo wareejiyo ma dhihin, laakiin dowladda mas-uuliyad buuxday ku leedahay. Waxaa intaas dheer, see loo maamulayaa wanaagga iyo maslaxada iyo dhaqaalaha ka soo baxaa, see la yeelayaa? Talay ku jirta, talay ku jirta. Waa laga tashanayaa waxay dadku degaanka leeyihiin ay ku leeyihiin, waxay gobolladu leeyihiin ay leeyihiin, waxay dowladdu dhexa leedahay ay leeyihiin intaba. Waxaa soo haray arrinta ku saabsan ciidamada. Ciidamada deegaankaas degan dhammaantood shalay waxay ahaayeen ciidamadii dowladda Soomaaliya, kuwii Shabaab la wada diriray, ayagoo isla soco, isla dagaal galay, isku dhiig baxay, isla dhintay, isxambaaray, ayagoo dhaawacay ahaayeen. Nasiib daraa dhacday. Asbaabta inaan hadda halkan ka tiriyo ma doonaya, laakiin asbaabaa dhacday kala qaybisay. Markii ay suuroobi weyday inay sii nadaysnaado ciidankii ay ahaadaanna, nin walba meeshii uu ka yimi oo ahaayeen beeshiisa ayuu dib ugu laabtay. Beelbeesha siyaasadaysanna waad garanaysaan dhibka ay leedahay oo ay noo soo lahayd muddooyinkii hore. Tii un aan naqiinin unbaa dhacday, wax kaloo cusub ma dhicin. Shalay wixii dhici jiray gobollo badan iyo dalkii dhammaantiisa qayb badan oo ka mida ka dhacay, tii unbaa dhacday. Maanta marka beelahaas walaalaha ah ee meesha jira isdiriray, waxaan leenahay fursadda iyo waddada keliya idin furan waa inaad heshiisaan, nabadowdaan, ciidamadiina la isu soo celiyo, dowladduna ay mas-uuliyaddooda qaato. Ciidankaas wuxuu uu bi'iyo mas-uuliyaddiisaan qaadayna. Haddaba kuwa noo jooga waxa ay bi'iyaan sidaan maalin walba mas-uuliyaddiisa u qaadayno uga daba cararayno, oo haddii dhaqaale dar haysa aan dhaqaale u raadinayno u siinayno, oo haddii qalab la'aan ay haysa qalab aan u raadinayno, oo haddii tababar ay u baahnaayeen aan tababar ula daba joogno, u daba joognaa ilaa ciidan dishibiliin leh oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada kuwa Jubbooyinkana kuwaasay ka mid yihiin. Waa wiilasheennii, waa ciidamadeennii, aan isu soo celino. Dowladdana fursad ha loo siiyo, gacanna ha lagu siiyo inay dib u hanato. Waa sidaas keliya sida wiilkaas qoraga sitaahay isaguna uu ku ammaan gelayo loogana ammaan gelayo inuu beeshiisa ahaado. Beeshii kaloo shalab beerta geela ka daaqsiisay iyo tii maxaanku idhahdaa dukaanka ka bililiqaysatay iyo tii maxaanku idhahdaa shalay walaalkii dishay inta uu weli gocanayo uu arkayo, way nagu adkaanaysaa inay wax badan inoo fududaado.
Annaguna inay wax badan noo fududaadaan oon hore u sii soconnaan rabnaaye. Maalin walba inaan jilbaha ishaysanno oon isku dheganaanno oo aan isla degnaay macnama samaynayso. Aan hore u soconno, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan aan ka bixinno. Taasi si gaar ah waxaan baaqaas ugu jeedinayaa dadka ku nool gobollada Jubbooyinka, gobollada kale ee Soomaaliyana intoo kale un wax kaloo intaas ka duwan ma jiraan, laakiin aad iyo aadaan ugu mahad celinayaan waxgaradka indheergaradka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka jooga ee go'aansaday in ay markaan waxaan dowladnimo ahayn aanayna anfacin ee dowladda taageeray, ee dowladda garab istaagay, ee wiilkaas aan sheegaynaa inta soo xakameeya dowladda u keenay la yidhi waa kanaayo ha la ciidameeyo. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa garashadooda. Inta ay weli u dhiman tahayna waxaan leenahay walaalayaal, ku daysada kuwaa walaalihii ah ee maanta dowlad dhisidii iyo nidaamkii iyo wadatashigai iyo maxaanku idhahdaa abaabuliddii iyo ay ka socoto, dowladdoodina dhex joogtaa, ayaguna ay tashanayaan oo ay geedka fadhiyaan oo amuurtooda ay sii toosayso. Ha lagu daysado, ha la arko, hore aan ugu soconno. Kuwa kale ee gobollada Soomaaliya ka tirsan ee amniga ka shaqeeyey, ee dowladnimada ka shaqeeyey, ee nidaamka ka shaqeeyey, ee noloshoodu ay wanaagsanaatay, ayaguna waxaan leenahay hambalyo. Waxaad haysataan Allah idiin kordhiyo, deganaanshaha iyo nabaddaad haysataanna Ilaahay ha idiin siyaadiyaan leenahay. Waan idinku hambalyaynaynaa. Dowladda Soomaaliyana wax allaala wixii ay kari karto oo deganaanshiyahaas aad haysataan ay ku kordhin karto inay ku kordhiso diyaar u tahay. Mar kale iyo mar kale, waxaana deeqo oo keliya waa nabad, walaaltinimo iyo dowlad shaqaynaysa dalkan inuu yeesho. Go'aankaasna dadka Soomaaliyeeda iskale, cid kale ma laha. Dadka Soomaaliyeedoo mar kale waxaan idinku baaqaynaa go'aankaa gaara, nabadda aan qaadanno, dowladnimada aan qaadanno, aanan isxakamayno oo wixii shalay aan ku soo jiri jirnay oo aanan la gaarsiinin waxa aan rabno aan ka tanasulna maanta, aan ka tanasulno, dib aan u noqonno, waddada saxda aan qaadno. Ilaahayna waddadaasuu nagu taageerayaa, waana mas'uuliyad annagana saaran. Dal hebelaan inta naga galay, dal hebelaa oo nagu dhex jira, dal hebelaa dadkeenna xagga ka soo waxeeyahay, waxbaan cudurdaar fiican maaha. Dalkan wixii ka dhacay annagaa mas'uulka ah, hadday xumaayeen annagaa mas'uulka ah, hadda iyo wanaagga aan rabno inaan samaynana annagaa mas'uulka ah weli oo samayn karna, nalooma samayn karo. Waan soo tijaabinay, waan soo aragnay. Dadkii xasuustaa xasuusta magaalada Muqdisho korkeeda 100 helikobtar ku dhowaad oo sidaa u taagan wey amniga inay sugto oo nabad ay soo celisa rabto, soona celin weyde. Annagaa soo celin karna amni. Markaan istijaabinay inaan amni keeni karnana marar badan waayo aragnimaan haynaa waan keennay, laakiin mushkiladda ahayd maxaa amnigaas waa waari waay. Muxuu u waari waayey? Xayndaabka dowladnimadu ka baxsan bannaankeeda, laakiin xayndaabka dowladnimada dhexdiisa wixii aan ku keennahay waayo waxa waarayo. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maxaan ku idhahdaa soonkii iyo salaadii iyo taraawiixii iyo tahajudkii iyo ducadii iyo ciidulfitrigii sakaadkii aan bixinayna Allah naga aqbalo. Soomaaliya nabad Allah ku soo celiyo, dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allah isu soo jeediyo, dadka Soomaaliyeed walaaltinimadii iyo wanaaggii ha u soo noqdo. Ilaahayna waan u mahad celinaynaa nimcooyinkiisa adduunye iyo kuwiisa aakhiraba ha nagu dhamaysto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaasha aanu jecel nahayo, guud ahaanba waxa aynu intaa ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku soo qaadanay khudbaddii dheerayd uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka jeediyey masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Inta aynu barnaamijkan mid lamida dib aynu hawada ugu kulmi doono, waa saaxiibkiin Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye iyo kaamiramaan Zakariya Cabdulqaadir Cabdilaahi iyo editin Cabdiraxmaan Maxamed Salaad Dal Nuurshe oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr.